Gobonimada waa lagu yaqaanaa Soomaalidu. Markii ninka raggaa uu godgalo, dee qofkii gunaha ganuunaca, qofkii goba wuxuu yidhaahdaa: "War ninkiinii god buu galay ee qaabkeen uga saarnaa?" Ilaahay aanu barin wax kale haddaana tari karin. Nin walaalkay waxaa jira la yidhaha Xuseen, dhanka miidiyahan u gudbayaa, Xuseen Awji. Xuseen, horta arrin yaraan rabaa inaan kaga taabto intaanan mahadcelinta gaarin. Xuseen waa runtiis, telefoonkan iskugu jirna, been ma sheegin. Maalinta la xirayo teleefonkan ugu jiray. Marka xaaladda ila fogaatay ee waxaan islahaa ninka ha ka nixin, waad soo laaban kartaahe, waa intaasood soo laabataahe, ninka ha ka nixin oo dadkii ha ka nixin oo miidii ha ka nixin oo waxaadan micnihii salkooda aadan ogaanin hala soo boodin. Waa lay xiray, waa lay xiray, hala soo boodin. Ilaa moogta dadku moogta maalin kasta in la jahawareeriyo maaha. Dadka inaa waxaadan hubin u sheegtid maaha. Waxaa la rabaa dadka inaad u sheegtid wax aad hubtid. Marka hawl baa noo wada socotay, nimanka wada hadal baa noo socday, office baan tegaynaa ay ahayd hawsheennu. Sidaa darteed waxba uma sheegin Xuseen oo waxaan idhi taleefonka iga daaya. Asaga iyo waxa isoo wacayay Cadnaan Model iyo ninka la yidhaha CK iyo asaga ayaa group igu soo wacayay. Marka aad bay iigu soo celin groupka. Waa aragtay markii aad qofku ku soo wacayo wuu kugu soo laalaabanayaa. Weligiisa walaalkii. Marka waan ka dhacay oo waxaan uga dhacay, nimanku waxay igu yidhahdeen office baan tegaynaa, waan wada hadlaynaa, wixii kuu soo baxaad qaadanaysaa, halkaasaan ku soconnaa. Marka rag hortii lama jabo, col hortii lama jabo aan isiri balaayaha sheegin aadan hubin salkeeda. Marka waxaan idhi iigu sina, weliba waa canaantay, naga daayaan ku taleefonka nacladaan ku dhacday, maxaan ka qaldan? Dhowr maray igu soo celiyeen. Marka Xuseen uu iga warqabay oo maalinta lay xirayo taleefonkan iskugu jirnay. Xuseen Awji waa nin la jana guulaysaan ku leeyahay saaxiib. Mirafyo yarow leeyahay oo waxuusan sugayn maahane, waa nin balaah, waa nin qalbi wanaagsan oo xeerka ragga yaqaana. Laakiin cilladda jirtaahu odagu habeenuu dhafraa, subaxiiuu soo galaa asagoo labada injood xinjir yihiinoo naarta ka shaqeeya. Warfaa bila guulayso, guulayso. Ma garanaysaa? Waa mahadsantahay, sharaf iyo karaamo, guulaysta dhammaantiin. Shaashadda iyo garaaca. 48,000 oo qofaa tihiin, 48-diina kun ee Soomaaliyeed shaashadda iyo garaaca, gacanta saara. 6 milyan lee maraysiin, meel ma joogtiin. Qadka waxaa naga culsaynaya waa shaashad xumada tolantaan ka dhashay. Marka waxa weeye ninku cillad kale male, waa nin raga ninkaa. Marka waxa weeye waxaan leeyahay waad mahadsantahay Xuseen, sharaf iyo karaama in adeer nin raga oo ila gubanayay oo mataqaanaa dhibaatadayda iyo ama waxa xaaladda aan ku suganahay markaasu ay damqaysay inaad tahayda dareensanahay. Ninka halkaasaa uga haraya Xuseen, waa ku dheeraadaan u malaynayaa. Cayga, nin la yidhaha Cayga, kolley ninkaa codkiisa unbaa taqaaniin, dadka qaar inay garanayaan I'm not sure. Cayga ninka la yidhaahdo, ninkaa kaliibkiisa xabsigaa la igu keenay, dad soo booqda ii daaray. Waa nin hadalka heli og deganna. Nimankan ree adeera oo aan arkay intaan miidiyaha ka bartay ninkii ugu deganaa wey, hadalka xibintiisana yaqaana. Horena waa u sheegay, anoon xabsi gelina hore u sheegay. Ninkaas waa nin raga bounty. Nimankaasu habeen inuu tacsi u diray, fiidiyow la ii keenay, clip laga soo duubay, isbitaala rag geliyey, rag buu isbitaal hadal ku gelshay. Maalmo dhanaa la qanuudayay oo lalahaa waryaa waryaa waryaa, ninku waa na fahme. Marka ninkaas waxaan leeyahay si gooniya, wejigiisa ma aqaano, xitaa sawirkiisa gadaal waa soo saari lahaa. Ninkaas waa nin rag oo xeerka ragga yaqaana oo Habargidirtii gobteeda ah. Guulaysaan leeyahay, thank you. Nin la yidhaha Easti, Easti waa mahadsantahan leeyahay. Waa nin balaa, waa nimankii Isaaq ahaayo mataqaanaa Hadalku nimanku waa heli og yihiin, gartana waa yaqaanin. Marka ninkaas waxaan leeyahay waa mahadsan. Khaalid sidoo kaleeto, haddii Alla kuu idmayo, nin mada adag sidoo kaleeto guulaysaan leeyahay. Mataqaan Khaalid Mulla aad iyo aad, Jabra sidoo kaleeto, dhammaan dhallinyarada dee inta waxgalka ah, dadka dee xasharaadka lama rabo. Ayuub Kaarla miya? Ayuub Kaarla, haa, waa mahadsan tahay haddaad soo qorteen, aad iyo aad. Saasada noo garaaca dhammaan adiga, dhammaan dhallinyarada ma kala qaadayo, idma kala saarayo, idma kala saarayo. Waxaad ii muujiseen gobonnimo. Haddaan qabiil sheego oon idhaahdo markii Habar Gidirta laga tago iyo reer Xaaji Saleebaan, qabiil baan waxaan dareemayay niyad ahaan inay ila gubanayeen. Xoogaa haddaan sheego godob baan ka gala Soomaalida kaleeto oo wax ila qoraysay, laakiin run ahaantii waxaan dareemayaa reerkaasu sharaf baan u hayaa badankoodu, raggooda, public figuradooda, dee dadkooda caadiga ah, kumanta kudhiglahoodu, dhammaantoodba waxaan dareemayay inay aad u jeclaayeen inaan xorriyaddayda helo. Marka xoogaa godob inaan gala ma rabo, inaan mataqaanaa dadkii si qaldan maaragtay picture iga uga bixiyo ma doonayo. Waxaan leeyahay marka dhammaan Soomaalidii ila dabqanaysay waad mahadsantihiin. Allah, gabar baan ka tegey, sorry, gabar baan ka tegey. Gabadha aan ka tegey ee iga qosli siisay ee dadka video ku karbaashtay ee mucjisada ah, gabadha la yidhaha Mrs Jowhar. Mrs Jowhar waa laandheere, gob gob u dhasho wey. Hadduu jiro qof gob ah, waa qof dun leh. Jabad baa taan leeyahay in adeer ama in abti ama abti. Dad waxaa jira miidiyahan jooga oo dadka kala yaqaana. Qofku ama ha caytamo ama ha joogo ama comment ha qoro ama qofka haddiiba la yaqaano, dad waxaa jira uu u miisaaman yahay oo aan lagu sali karin qofkan waa muumin, aan laga dhaadhici karinaa jira hadduu qofka uu aqriyo. Gabadha aqli badan, qofka dadnimada ku dhex jirto dunta lehna way taqaanaa, way garanaysaa. Marka guulaystaan leeyahay Mrs Jowhar, inaad gobonnimo, gobonnimo. Qadan Qaran sidoo kaleeto, dhammaan dadka iisoo qoraysiin si guudaan ugu mahad celinaya. Soomaalida dhammaanna waa u mahad celinaya. Waaya, wixii aan ka tegey gadaalaa uga soo laaban doonaa. Sheekooyin kaleeto xabsiga waa ini hayaa. Waxaan u gudbaynaa qodobkii ahaa gabadha la yidhaha Jagac Dhagac, Jagac Dhagac iyo gabarh kale oo la yidhaha Ina Ooreeye oo reer Qurdhaale ahaa jirta, Sacad reer Qurdhaale ah, oo iyaguna jeelka dhowr mar igu yimid, igu soo booqday, aad ila gubanayay. Aad baad mahadsantihiinaan leeyahay. Dadkaas waa dadkii real life waa usoo socdaa miidiyaha, miidiyaha waa usoo socdaa, dhallinyarada miidiyaha waa usoo socdaa ee ila dadaalayay, ee xogtoodu isoo gaartay, ee akhbaartoodu iigu timid jeelka, intii jeelka iigu timid iyo intii aan hilmaamay iyosan qalad iyo arkin. Micnihii shakhsiyaadka hadlaya public figure-ka aan rabaa waa oga ummadda Soomaaliyeed gebi ahaan way ila gurmadeen. Wallaahi familkaygaa tihiin. Waxaan kaga walwalayaa sidaan familkayga uga walwalayo. Qof kasta oo miidiyahan jooga ama qof kasta oo Soomaaliya maantay waxaan uga walwalayaa sidaan familkayga uga walwalayo. La jebin baa tihiin. Xeedda Soomaaliduna gobonimada waa la isku yaqaanaa.